Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, ayaa ka dareen celiyey dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo labeenta bulshada gobolka Sool oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay mid ka mid ah haldoorka dhallinyarada gobolkaasi. Guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Ataash ayaa su'aal geliyey waxaa mar walba soo celceliyey dhacdadan argagaxa leh ee lagu bartilmaameedsado haldoorka bulshada. Haddaba guddoomiyaha ayaa barihiisa bulshada uu kula xidhiidho ku soo daabacay fariin muujinaysa sida uu uga xun yahay falkan foosha xun ee gobolka Sool mar walba ka dhaca. Waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu dhignaa sidani: "Waa arrin mucjiso leh waxa Laascaanood ka socdaay, dil joogtaa oo ku socda haldoorka iyo biramageydada gobolka. Waxaan maqli jiray lama arag iyo lama maqal ayaa ah sidaasi. Waa magaalo iska dhan oo dilkooda xukuman. Waa dad qof waliba qalbiyan u sii dhintay inta aanay naftu ka bixin. Waa dad ay ku aabsatay masiibo u gaara oo aan ilaa hadda la ogaan halka ay sal iyo raad ku hayso." Waxaa u dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistay, walaalkeen Hadraawi Sangub oo xalay la dilay. Waxa uu ka tirsanaa madaxda xisbiga Waddani, waxaana uu ahaa xildhibaanadii tirada yar ku dhacay ee gobolkaasi. Waxaan maqli jiray hashu maankayga gaddaye ma mansaar bay daaqday. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto, beer ka mida beerihiisa jannadana ha ku casuumo, ehelkiisana Allah qalbiga ha u qaboojiyo. Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.